Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta, waan salaamay. Waxaan kula wadaagayaa maantana Ramadaanka waxyaabaha kaa jebiya iyo Ramadaanka waxyaabaha aana jebin oo lasoo koobay. Ramadaanka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a cuntadii, cuntuu cunay qofka kas cunay, biyuu cabay, Ramadaanka wuu jebinaya. Qofkii wuxuu sameeyey jamaaca uu sameeyey oo xaaskiisiiba u tegey, Ramadaanka wuu ku jabayaa, maalintaasna waa soo qallaynayaa, 60 maalmoodoo xiriirina wuu soomayaa oo ciqaabtaasa ka dhalanaysa. Qofka waa inuu iska ilaaliyaa. Falambada oo qofku xididka ka qaato Ramadaanka way jebinaysaa. Cirbadda fitamiinka oo qofka nafaqa jirkiisa siinaysa Ramadaanka way jebinaysaa. Ilaan ka maqalna qofka gaalnimo ku dhacay Ramadaankiisa wuu jabayaa. Niyaddii asoo soomano qofki wuxuu go'aansaday oo niyaddii gooyey oo cuntuu dalbaday, wuxuu go'aansaday inuu cunto cuno amba biyo cabo oo Ramadaanka joojiyo, Ramadaankiisa wuu jabayaa. Marka niyaddii uu jaray. Gabadhii ama dumarka waqtiyadii oo Ramadaanku ka jabay oo kale, Ramadaankia ka jabay, gabadhii ka jabay iyadoo 30 daqiiqa ka dhiman tahay Ramadaan, ay ka dhiman tahay afurkii ama 20 daqiiqo, maalintaas waa lagu leeyahay, waa in Ramadaanka soo celisaa, saasuuna ugu jaba. Waxaa ka mid a dhalmadii, qofkii gabadhii way umushay, Ramadaanka wuu jabayaa. Qofkii sanka uu biyo ka qaato, biyihii sanka biyo iskaga shubay oo gudahay gaareen, Ramadaanka wuu ka jabayaa. Matagaw kas iskaga keenay, Ramadaanka wuu ka jabayaa. Oo Ramadaanka mataga haddaa kas iskaga keento, Ramadaanka wuu jabiyaa. Wuxuu kaloo jebinaya qofkii wuu waashay oo maskaxdiisaa baxday, Ramadaanka waa jabaya hadduu waasho qofka oo maskaxdiisa ay baxdo. Qofkii maba niyeysa soonkii, soonkii una niyeysan, beri inuu soomayo ma niyeysan, mana hilmaamine oo hilmaan ugama tegin, balse maba niyeysanba. Subacdii waagi markuu baray oo wuxuu go'aansaday inuu soomo, Ramadaankiisa maalintaas uu ka jabay, waxba kama jira, Ramadaankiisa ma u shaqeynaya maalintaas. Maxaa yeele Ramadaanku waa niyad, waa inay niyeysataa inaad soomaysid, oo waajib qofka inuu niyeystaa. Soonka sunnada subaxdii markii quraacda kuu gembiso waa soomi kartaa, balse soonka waajibka niyaddu waajib waa inuu qofku niyad la yimaadaa. Hadduuna markaas cudurdaar unba hilmaan wax ugu tegin oo kale, waa inuu niyad la yimaado. Hadduu niyad la imaan, Ramadaankiisu maalintaas Ramadaan muu jiro, maalintaasna waa lagu leeyahay, waa laga rabaa. Waxyaabaha jebin aan soo koobayna iyagana intaan ka xasuusto. Waxyaabaha jebin waxaa kamid ah cirbadda garabka laga qaato amba sinta oo qalajiyaha oo kale, Ramadaankiisa wax mau dhibaysa, qofka waa samayn karaa asoo sooman, cirbadaas uu qaadan karaa asoo sooman. Qofka waa qubaysan karaa, qubayskii Ramadaankiisa dhibaato mau keenayo. Wuu cadaysan karaa, cadaysiga qubayskiisa dhibaato mau keenayo, soonkiisa dhibaato mau keenayo. Asigoo janaabo qabaa waagi uu baryey oona ka qubaysan, markuu waagi uu baryo qubaysan kariyaa, Ramadaankiisa dhibaato mau keenayso. Dhiig la iska qaado, qofka dhiig yaroo laga qaaday, Ramadaankiisa dhibaato mau keenayso. Qofkii hilmaam wuxuu ku cunay cunto cunyey amba biyo cabay, Ramadaankiisa wuu wadanayaa, Ilaah baa quudiyey. Qofkii goojada indhaha laga isticmaalo, hadduu isticmaalo goojada qaadanaya asoo sooman, goojada indhaha uu isticmaali kariyaa, Ramadaankiisa dhibaato mau keenayso. Matagaa soo dhaafay oo wuu matagay asoona iska keenin, Ramadaankiisa wuu sii wadanayaa oo Ramadaanka maka burayo, Ramadaankiisa ma jabayo. Candhuufta Ramadaanka makaa jebiso, candhuuftaada Ramadaanka ma jebiso. Hilmaan oo cunto qofku cunay ama biyo uu ku cabay, iyagana Ramadaankiisa wax mau dhibayo. Qofkii asoo hurda janaaba ku dhacdoo kale asoo sooman, Ramadaankiisa wax mau dhibayo, doona asiga kas u samayn. Sanka hadday biyo iskaga shubto ay gaaraan gudaha gaaraan oo biyuhu sankaa galaan ay gudaha gaaraan, Ramadaanka wuu jebinaya, waa inaad iska ilaalisaa inay biyaha ayna sanka kaaga tegin. Inta hadda ka xasuusto intaasina waxa weeyaan waxyaabaa aana jebin oo qofka Ramadaankiisa dhibaato u keenin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheergare walaada kalna gaarsiifidan la gare ansafal ogare. Asalaamu calaykum.